Waxaa dunida si weyn u haysata sheekada gabadha lagu magacaabo Andoko oo magaceeda rasmiga uusan ahayn. Waa 24 sano jir kasoo jeeda waddanka Kenya. Shaqadeedu waa adeegto ka shaqeysa koonfurta waddanka Lubnaan 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa ay sheegtay in dadkii ay u shaqeynaysay ay ka qaxeen markii ay socotay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil, iyada kaligeedna looga tegay guri maalmo fara badan. Waxa ay tidhi, qofkii aan u shaqeynayay ayaa guriga igu xiray wuuna iga tegay. Si uu naftiisa u badbaadsado, waa uu i ceyriyay markii uu soo laabtay, lacagtaydana ima siin, mana aanan haysan meel kale oo aan aado. Waxa ay sheegtay in nasiib wanaag ay haysatay lacag ay ku iibsato tigidh ay ku tagto magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in qiyaastii kumanyaal jaariyadood oo haween u badan ay kaga dhaqaaqeen guryaha dadkii ay u shaqeynayeen. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa lagu yidhi, waan la soconnaa kiisas shaqaalaha muhaajiriinta inta guryaha lagu xiray ay kaga tageen dadkii ay u shaqeynayeen ee reer Lubnaan si ay u sii ilaaliyaan alaabtooda. Sidaas waxaa yidhi Matthew oo ka tirsan hay'adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IOM.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.